Doodahan waxay qayb ka yihiin ama kaalin mug leh ka qaadan karaan sida uu ekaan karo mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa isweydiin mudan ambitionka ama hamiga dhallinyarada 2016 ka hor iyo 2016 kadib iyo 2020 inaan muqaaranayno ama comparison aanu sameyno. Way adkeyd 2016 in badan inay ku fikiraan dhalinyaro ama ay xaqiijin karaan ama awoodi karaan in hay'adaha ugu sareeya dalka ee sharci dejin iyo executive lineska cabinetka ay gali karaan. Yacni somehow waxay u ekeed wax shibhi mustaxiil ah. Baqdimaha hadda jiro oo hadda dadka qaarkooda ay sheegayaan oo ay ugu badan tahay dhanka financialka, ay ka mid tahay dhaqankeena, cultureka oo la dagaalan haweenka, horumarka haweenka iyo dhalinyarada ku salaysan, oo ah maamaahyo qaarkooda oo aad u liita runtii, oo ay ka mid tahay "Geed intuu ka boodo tale ka booda ninka dhalinyarada", dumarkana ay yidhaahdaan "Ama guri ha kaa joogto guri rageed ama god ha kaaga jirto" iyo wax la mid ah. At the same time haddana qof kastoo waxaa weeyaan maanta tusaale ahaan dumarkii "Waida almawuudatu su'ilat" ayaa la dhihi jiray, Ilaahay u dhahay, soo maahan? Qurayshna way aaminsanaayeen in dumarka waxa weeyaan nolosha lagu aasi jiray, waa marxalad ay soo mareen. Laakiin caqiidadii waxaa jirto discriminationkii lagu sameynayay haweenka, waxaa u malaysaa inay sii baaba'ayso si awood leh, haddana weli in odayaashii ay weli ku dhegan yihiin. Tusaalaha ugu yar markaan soo qaado, baarlamaankii 2016 lasoo xulayay waxaa la yidhi 30% dumarka kootadooda waa inay ahaataa. Beelaha qaarkooda shuruudihii ma buuxin. Sababta waxay tahay, ma gabaraana matalaysa annagoo reer hebel ah? Waxaase wax la aqbali kara ma ahan, waa ayaan daro. Tusaalaha ugu fududaan ka soo qaadana, walaasheeda Zamzam beesha ay ka dhalatay. Imisaa looga baahnaa oo xildhibaan ah? Imisaase hadda ku jirta oo dumar ah? Walaasheeda Fartuun ayaga ziyaadaa ku jirtaba xagga dumarka ah, macnaha way ka badiyeen intii loo baahnaa, which means is a good beginning oo waxaa waaye zero miya mise waa bilow wanaagsan? 24% hadda inay yihiin waa arrin wanaagsan shalay aanay jirin, laakiin mar haddii lasoo galay hay'adihii institutionadii, haddii mar lasoo galay, way ogaadeen kuraasta qaarkooda rag iyo dumara ku tartamaya, ay dumarku guuleysteen. Jubbaland ay ka dhacday, waxay ka dhacday Hirshabeelle, xildhibaanada Aamino waxay la tartamaysa rag, soo maa? Waxayna ka guuleysatay. Waxay ka dhacday Puntland sidoo kale ka dhacday oo Senator Saciid oo kale. Marka waxaad moodaa cabsida waa geeri horta. Geerida dhabta ah intaadan geeriyoonin inaad geeri wahmi ah geeriyooto laftirkeeda geeri ka xanuun badan. Cabsida horta waxaa waaye in la iska daayo, oo ah financially inuu ku celin karo ama dumarnimo inay ku celin karto ama oday muxuu ahaa dhalinyaronimo ay ku celin karto. Horta cabsidaas meesha in laga saaro oo kalsoonida iyo xaqiijinta hamiga iyo isku dayga in marka hore waxaa waaye stepkaas waxay dawo u tahay in laga takhaluso dhammaan caqabadahaas jiro o dhan. Arrinta ku saabsan kootada dhalinyarada, ma wanaagsan tahay in la xadido koota loo xiro dhalinyarada, mise yani waxaan leenahay 75% aan dhalinyaro ka nahay? Ma suuragala inaan idhaahno 20% dhalinyarada waa inay heshaa ama 30% waa inay heshaa oo koota la xiro? Wax caqligal ah miya adoo 75% koota inaad xirato adoo at the same time ah majority? Mise waxaan ka shaqeynaya intaan koota xiri lahaa 75% hoggaanka dalka inaan noqdo, qaabkii aan noqon lahaa inaan ka shaqeeyo, oo waxa ugu horeyna ay yihiin systemka doorashada in la saxo oo laga baxo indirectiga electionka, laga baxo lana aado direct election inaan ka shaqeyno. Wacyigeena maalkaasaan ku jeedinaa mise wacyigeena waxaan ku jeedinaa inaan ka shaqeyno, muxuu ahaa, 30%, 20% inna loo xadido macnaha, oo aan baryano, aan iraano, "Walaalayaalow siyaasiyiinta dalka, bal 30% noo xadida, 20% noo xadida," inaan iraano. Xagga da'da dastuurka waa saxoo kuma qorna wax dhahayo dhalinyaro da'daas, sida xildhibaanka uu sheegay, da' hebel iyo da' hebel ayaa dhalinyaro ah, from that to that. Laakiin internationally waxbaa jiro, laakiin annaga constitutionka kan federaalka nooguma qorno da' hebel, laakiin wuxuu xadidayaa da'da qofka noqon kara xildhibaanka. Qodobka muxuu ahaa, waxaa xadidayo qodobka 58aad faqradiisa koowaad xarafka ah, waa inuusan ka yaraanin 25. 25 waa inaadan ka yaraanin. Ciidankaba soo hadda lama dhaho 24 waa inuusan ka yaraanin, waa inuusan xaas aanin, sida hadda ciidanka lagu qaato kale dib muxuu lagu bilaabay. Marka xildhibaanka da'diisa waxaa lagu xadiday boqolkiiba muxuu ahaa 25 waa inuusan ka yaraanin, waa inuu ka bataa ama la ekaadaa. Madaxweynaha qodobka 89aad ee 88aad faqradiisa ba waxaa la yidhi waa inuusan ka yaraanin isagana 40. Halkaana dhibaatada taagan tahay. Marka hogaanka dalka waxa laysku haysto waa hogaanka dalka. Hadda Kosovo dalaad soo ma ahayn gabar habeene madaxweyne ka noqoto, soo maa? Da'deeda mise ahayd 38, soo maa? 37. Xaggaa laftirkeeda ma ujeedaa inay caqabad tahay oo xaggaas da'da ah? Okay, sidee lagu bedeli karaa? Waa qodob dastuuri ah oo aan laga tilaabi karin. Marka laga soo tago siyaasad iyo marka laga soo tago, waa qodob dastuuri ah aan laga tilaabi karin oo berito xuja lagaaga heli karo. Sidee ku dhici kartaa marka in qodobkaas la furo oo la yidhaahdo dhalinyarada waxa waaye 35 aan ka dhigno madaxweyne inuu noqon karo, 25na aan ka dhigno xildhibaan inuu noqon karo? Qodobkaas dastuuriga waa in la bedelaa. Si loo bedelana waa in la helaa majority baarlamaanka labadiisa aqal, waa in la helaa oo dhalinyarada iyo haweenka ay isbiirsanayaan. Markaas kadib waxaa waa two third lagu bedeli karaa, saddex meelood laba meel waxa waa lagu bedeli karaa. Marka waa caqabad jirto oo waxa weeyaan ujeedka loo sameeyey waxa waa aan la garanayn. Aqoonta haddeertaan qodobka isla 58aad, aqoonta hadda maba la shardi yeelayo. Waxaa lagu leeyahay waa inuu dugsi sare ahaadaa ama wax u dhigma. Wax u dhigma maxaa waaye? Dadaa fursad la siinaya, macnaha aan laga maarmi karin oo dhib ummadda ku haayo, soo maa? Ama u dhigma, intuu u dhigmaa luuqaha uu ka soo galay ayaa waxaa leeyahay sidee loo xiraa oo fitnadiisa shartiisa sidee looga badbaadaa. Markaasaa la yidhi u dhigma. Laakiin sida saxda ah waxaa weeyaan in darajada loo xadido ayay ahayd, oo la yidhahdo darajada cilmiga iyo darajada muxuu ah khibradeed oo shaqada in loo xadido ayay waxaa weeyaan ku qurux badnaan lahayd.